Waxaadna ka war haysaan in lacagaha xawaaladaha oo dibadaha laga soo diro dhowr jeer in la hakiyo, aqoon la'aanta loo qabo qofka loo dirayo awgeed, iyo su'aalo marka la weydiiyo xawaaladaha qofkani qofkuu yahay iyo ID card iyo wuxuu haysto inaysan ka jawaabi karin. Bangiyadanu waxay in badan nagala hadleen sidii loogala shaqayn lahaa suurtagelinta oggolaanshaha macaamilka, ogaanshaha macaamilka, know your client, ama waxay ugu yeeraan afka qalaad. Haddii aan hirgelino nidaamka aqoonsi, waxay ganacsatadeennu fursad u heli doonaan ka faa'iidaysiga dadaalada dowladdu ugu jirto inay ku biiraan ururada heer gobol oo hadda East African iyo waxaasaa socotay. Marka dadka Soomaaliga waxa lagu aqoonayo waxay noqonaysaa dadkao dhan baasaboorramada wataane, waxay noqonaysaa ID cardka qofku uu wato oo muwaadinka ah oo si sharciya oo sifo sharciya ku soo baxay. Sharcigan iyo jidkii loo soo maray dib u sixiddiisa si aan nidaamka aqoonsi u hirgelinno waa inuu ku dhisnaado asaas sharci ah oo adag. Waxaana rajaynayaa haddii aan sharcigan aan hawshiisa dhammayno in faa'iidooyinka aan sare ku soo xusnoo dhan sanadkan gudihiisa ay noo bilaaban doonto haddii laa yidhahdo. Haddaba waxaa dhacday in golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad uu ansixiyey 2020kii, balse aysan suurtagelin inuu aqalka sare soo maro qaab waafaqsan habraaca dastuurka kumeel gaarka, uuna saxiixay madaxweynihii hore 31-dii bishii 12aad 2020kii. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray xeer madaxweyne oo lagu burinayo sharciyo dhowr ah oo uu ka mid ahaa sharcigan hindis sharciyeedkan, taariikhdu markay ahayd 21-kii Nofembar 2022. Sidaasna uu wasaaradda dib ugu soo noqday in dib loo saxo oo laga shaqeeyo. Tan iyo taariikhdaasi waxaan gelinnay la tashiyo badan oo aan uga gol lahayn inaan si cilmiyeysan dib ugu eegno sharciga oo aan waafajinno tilmaamaha caalamka la isku raacsan yahay ee ay ku dhisan yihiin aqoonsiyada ummadaha kale, innagoo sidoo kale la hubinayo in duruufaheenna noo gaarka ah dal ahaan uu la jaan qaadi karo, ay la jaan qaadi karaan tilmaamahaas. Waxaan qabannay laba wada tashi oo aan la yeelanay sharci yaqaano madax bannaan oo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan la tashiyo la yeelanay bulshada rayidka ah iyo khubaro caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta. Waxaan ku soo koobnay qodobada soo socda sixitaankii aan sameynay kii hore iyo kan farqiga u dhexeeya. Sharcigan waxaan ka dhignay mid ka baaxad weyn kii hore, wuxuuna hadda ujeedkiisu yahay inuu qeexo dhismaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta, isla markaana uu tilmaan ka bixiyo habka uu u shaqayn doono nidaamka aqoonsiga qaranku. Waxaan ku darnay qodobo la xiriira maamul wanaagga iyo madax bannaanida hay'adda, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka. Kii hore haddii aad aragtaan ayaad farqiga u dhexeeya. Hadda sharci uu noqonayo hindisi sharciyeed ama sharci yacni lakabyo badan oo isla xisaabtani ay ku dhex jiraan, wuu ka duwan yahay kii hore. Saddex, waxaan ku darnay waajibnimada ilaalinta xogta dadweynaha, privacy-ga, oo ah qodob aada muhiim u ah qofka xogta laga diiwaangelinayo muwaadinka ah. Waan ku darnay, awal kuma jirin. Afar, guud ahaan waxaan waafajinnay tilmaamaha hirgelinta nidaamyada aqoonsi ee caalamka ee loo yaqaano ID for Development, ID for ID4D, oo aan u malaynayo wasaaradda qorsheynta iyo sustainable developmentiga inuu ku jiro. Guud ahaan hindis sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay afar cutub iyo 31 qodob, isagoo dhanba waa 10 page. Cutubka koowaad waa qodobo asaasi ah, wuxuuna ka kooban yahay siddeed qodob oo inta badan asaaska iyo kulli buu ka hadlaya hay'adda iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa dhismaha hay'adda. Cutubka waana laba qodob. Cutubka saddexaad howlaha, awoodaha iyo qaabdhismeedka hay'adda oo ka kooban 16 qodob. Ugu dambeynna cutubka afraad oo qodobo qubana ah wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Haddaba hindis sharciyeedkan wuxuu ku qoran yahay luqad sharci oo aada u fudud, wax kasta kuma dhamma. Shaqadanayna muddo dheer kadib waxaan rajaynaynaa inay dalka dib uga hirgasho oo 30 iyo dhowr sano dadka Soomaaliyeed ma lahayn. Sidaas awgeed marka practically hawshan loo dhex galo, wax badan ayaa soo bixi doona oo aan rajaynayno reviewga iyo dib u eegista sharcigan inay qayb ka noqon doonto. Laakiin marka hadda aasaaskiisa, qodobadii aasaaska u ahaa ama saldhigga u ahaay oo dhan Waa kusoo wada dar. Codsiyo gunaanad. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mudanayaasha senatarada ee halkan jooga ee Aqalka Sare aan ka codsanaynaa hawshaan jidkaas dheer soo martay oo 4-tii sano, 5-tii sano lasoo dhaafayba shaqadan si un baa loogu jiray. Waxaan ka codsanaynaa maantay in ay hindis sharciyeedkan ayagoo ka gudanaya waajibkooda dastuuriga ah inay noo fududeeyaan inta kalfadhigani uu furan yahay, maadaama shaqooyin badan ay nooga xiran yihiin oo aan rajaynayno sanadkan bartamihiisa, bisha toddobaad ama bisha sideedaadba, inaan hawshaan gudagalno, inay noo fududeeyaan kalfadhigan gudihiisa inta lagu jiro wax badanna ay ku xiran yihiin oo shaqadaanina sharcigan inuu hirgalo. Hay-adda xitaa dhismaheedii iyo kullii wixii oo dhan way ku xiran yihiin, waxayna ku jirtaa arrimahani ay ku jiraan sida saaxiibkay Beene Beene wasiirka uu sheegay, benchmarkiska waxyaalaha u ah deyn cafiska oo ah dadka Soomaaliyeed dee in la oqoodaba qof walbaaba qofku yahay.